Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa salaamaya shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, aad iyo aad anoo inii salaamaya oo barwaaqa iyo baraare inala wadaagaya berito oo 23-kii bisha ah doorashadii baa dhacaysa. Dhammaan amnigu waa sugan yahay goobihii doorashada, dibad iyo gudaba. Aad iyo aad baa loogu dadaalay ciidamadii ka howlgelayay iyo guddiyadii doorashada iyo dhammaan tuulooyinkii oo dhan iyo gudahaba. Dadweynaha waxaa leeyahay doorashada inoo dhacaysa aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Muddo ah oo badan doorasho qof iyo coda kamaysa dhicin waddankan. Doorashadii qof iyo codka ahayd Ilaahay intuu inoo soo celiyey, ummaddu ha ka faa'iidaysato, codkeeda xorriyad ha u dhiibato, si hanaan leh waajibaadkeeda ha u gudato, si nabadgelyo ah oo ixtiraam iyo deganaan ay ku dheehan tahay bay doorashadu u dhacaysaa. Dadweynaha waxaa leeyahay ilowba ilowba nabadgelyo ku seexda, nabadgelyo kusoo toosa, codkiina idinkoo xora ka faa'iidaysta, codkiinana ku hagarbaxa. Waa maamulkii ugu horeeyey oo hirgeliya doorasho qof iyo coda. Awalna waa ogeydeen 33dii degmo horeta waa laga qabtay, saddexdan degmaa hartay, saddexdan degmana hadday noqotay xilligaana qornayd oo timeka qorshaha alle xilligaasuu ahaa, xilligiina waa inoo yimi. Marka waxaa leeyahay hambalyo, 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 codkiina iyo gacantiina ciddii aad rabtaan ku doorta. Soo dhowaada gabar iyo wiil iyo oday, hooyo iyo waalidiintoo dhan, dhammaan doorashada laga wada qaybgelayaa. Dhammaanna xaaladahan oo dhan waa jawi degan weeye. Qodobka kaleeto wuxuu yahay oo muhiimka ah, gaadiidka lama ogola, dhammaan waa la diiday gaadiidka oo dhan. Guddiga doorashooyinka amarkaasaa ka soo baxay, maamulka gobolka iyo dadka iyaga shaqada lehna wixii guddiga doorashooyinka ka soo baxa inaanu fulno bay muhiimaddu tahay oo aanu waajibaad u leenahay. Marka waxaanu leenahay ciidamada shaqaynaya magaalada dhexdeeda, maaha tuulooyinka, ciidamada shaqaynaya baabuurta korontada kuma jirto, baabuurta korontada kuma jirto kuwa la xanibay, maadaama inooga laftigeena aanu koronto ku shaqaynayno, system ku shaqaynayno oo doorashadani oo dhan ay ku xiran tahay korontada, kuma jirto baabuurta korontada, baabuurta la xanibay. Baabuurta kaleeto dhan intay codayntaasi socoto waxaanu leenahay amaawiirta iyo waajibaadka u hoggaansama, ama afhayeenka biliisku uu sheegay hadda ka hor uu idaacadda ka sheegay, ama guddiga doorashooyinku ay soo saareen, u hoggaansama waajibaadkiina maamulka, si macnihii adeegeenii iyo dadweynihii inoo codaynayay oo doorashada ka qaybgalayay si aysan jaam u noqon, ay hufnaan waajibaadkoodii shaqo ay u gutaan. Waxaanu leenahay waajibaadka u hoggaansama. Qolyahan kaleeto korontadana waxaanu leenahay idinka laftigiina wixii muhiimah baa u socsocon kartaan, wixii aan muhiim ahayn faraha ka qaada. Korontada waa kuma jirto baabuurta la xanimay, iyagana waxaanu leenahay wixii muhiim ah weeye socodkiinu. Dhammaan dadweynaha iyo intayada shaqaynaysa iyo ummadda o dhanna gacmaha is wada qabsato, si habsame leh waajibaadkeena inuu u gudanno, maadaama in muddaa qof iyo cod aynu arag oo maanta Alla inoo keenay, inagoo dhan aynu ka faa'iidaysanno. Dhammaan waa salaamaya intay daawanayso reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliya leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.